Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Raalli ahaada, maanta oo dhan waa mashquula, howlo kala duwana ku mashquula. Hadda chance helay, waxaa isdha asxaabtintaada ka seexan halkaa muuqaal dabcan isaga qaxweystaan. Waan idinka raaligelinaa in maantadii hore idil ay ii suurageli waas inaan barnaamij idinla wadaago. Waan ku bilownay filimka Fighter. Isniintiisii labaad ganacsiga uu sameeyey shabakada Box Office India waxaa leeda markale hoos u dhac uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 3 karoor lacagta nadiifka, taasoo ay ka dhigantay 12 cisho in filimkan uu soo xareeyay 165 karoor. Sida caadigana toddobaadka labaad wuxuu keeni doonaa qiyaasta ahayd 37 karoor ilaa 38 karoor inta u dhexeysa, waana ganacsi macquulo toddobaadka labaad uu sameynayo. Si kastaba ahaatee, filimkan targetkiisa wuxuu siduu ku gaarla 200 karoor, kadibna wuxuu noqon doonaa filim guuleystay. Fighter marka waxaa dishay factor sida uu ku bilowday iyo toddobaadkiisa kuwaad maalmaha Isniinta hoosudhac uu sameeyey, laakiin haddii aysan taasi dhici lahayn, filimka mar hore hit dhammaystiran noqon lahay. Dhinaca kaletana filimka waa under performer, heerkii laga filaya wuu gaari waaye. Hrithik Roshan, Siddharth Anand filmna isugu imaadeen, lagu dara Deepika Padukone iyo Anil Kapoor, waxay ahayd waxa uu hadda la rafanaya mar hore inuu ka tilaabo, laakiin waxaa muuqatay reer magaal keliya garab taagan filimkan oo uu iska diideen dadka dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose. Dhinaca kalena markii aan fiirina khiyaaraya filimka Fighter iyo tiimka dabcan iskale iyo lacagaha ay soo daabaceen aan soo qaadanayna dhankooda, ayadoo Box Office India ay dhaheen filimkan ganacsigiisa 12 cisho ay ka sheekeyn. Haddaba Hrithik Roshan mashruucan hogaamiyaha uu ka yahay worldwide gross wuxuu gaaray 300 karoor sida lasoo daabacayo. Lacagtan weliba waxaa le khiyaare waxay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkiisa labaad uu si fiican u gadmay. Dhinaca kaletan waxaa le hadda wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo 350 karoor markii ay noqoto ganacsigiisa guud ee loo yaqaano worldwide gross. Sidoo kaletana tiimka filimkan iskale waxay leeyihin wuxuu maraa ganacsi ahaan 178 karoor bar, halka Box Office India ay dhaheen 165 karoor ay kusoo xareeyay 12 cisho. Marka 300 karoor Fighter gaaray, 350 karoor chance ku gaari karo haystaa dibad iyo dal, taasoo picture fiican ka bixinaysa, laakiin sidii laga filayo si u dhow mashruucan ma ahan. Halkaas sheekada markay mareysa, Box Office India waxay leedahay tan iyo 2023 markii la arka filimada waaweyn ee 500 karoor gaareen, filim kastaba hadduu 500 karoor ka gaabi waxaa loo arkaa underperformer. Xujadan, saaxiibada wax qiimaha badan, waxay noqotay mid adag in la furo. Pathaan iyo Gadar 2 iyo Jawan iyo Animal ayaa u suura gashay mid kastaba 500 karoor inuu gaaro. Kadib waxaa leeyahay xitaa hadda filim weyn hadduu 300 karoor gaaro wax nafle looma arko. Aflaantii ugu dambeeyay fashilmeen waxaa qeybkeed Tiger 3 iyo Dunki iyo Fighter. Mid kastaba darajadii laga filayo ahee 500 karoor inuu gaaro way suurageli waasay. Hadda halbeega wuxuu noqday, leeyihin saaxiib yaal Box Office India, filimkii weyn waa inuu 500 karoor gaara, haddii kale waa iska fashil. Weliba Gadar 2 oo kale waxay dhaheen filimkan laba 500 karoor uu gaaro, haddii uu heli lahay firaaqa uu clash uusan geli lahayn, maybe la arki lahaa 600 karoor inuu gaaro. Sidoo kalena waxay leeyihin meesha lagama saari karna ee dhici karta 650 karoor ilaa 700 karoor lacagta nadiifka film inuu keeno haddii universal acceptance uu helo, sidoo kale dabcan clash uusan gelin. Waxay dhaheen 2015 markii Baahubali The Conclusion 500 karoor soo xaray, waxay ahayd wax waali ah oo marnaba aan la qiyaasin dib dambe in loo arki doono 500 karoor film in gaari karo. Laakiin 2023 waxaa dhacay waa extraordinary in Pathaan iyo Gadar 2 iyo Jawan, Animal 500 karoor ay ka dhigan wax iska simple ah. For the future marka hadda halbeeg wuxuu noqonaa filimka film weyn ma yahay, jilaal awood badan masugu keena ama atooriyaal iyo atirishooyin awood badan, director iyo company weyn hadday leeyihiin, 500 karoor lacagta nadiifka hadduu gaari waayo waa underperformer. Dhinaca kale waxay dhaheen, saaxiibayaal, markii la fiirsho culeysada fanka heestane wuu sii badanaa Hindiya, negativity xumaanta ku badan filimkii sheekadiisa liiday tababaraha bulshada iyo social media, iyo markii la fiirsho internetka, websiteki, meel kasta lagu hurgufaa, taasoo keenaysa le marka negativity badan filimka markii laga faafiyo in ganacsigiisa heerkii laga filaa uu gaari waa, sida classical example tusaale ahaan Fighter qabsato kale, maadaama xumaan badan laga faafiyey. Akhyaaree Nandamuri Balakrishna filimkiisa 109aad ee haatan loogu yeeray NBK 109, weli magac rasmi aan loo bixin, wuxuu sii noqday bigger ama biggest ayuu sii noqday, sababta Bobby Deol hore shaaca loo qaada laadar inuu ka yahay. Haddana waxaa lagu soo diray Dulquer Salmaan, well talented actor kusoo biray. Sidoo kale Bobby ayaa directorka Bobby Simha filimkiisa ugu dambeynay Waltair Veerayya wuxuu ahay blockbuster weyn. Mashruucan xitaa waxaa la Dulquer Salmaan wuxuu ku matali doonaa NBK, walaalkiis ayuu ku matali doonaa. Waxaa dili doona Bobby Deol, kadibna NBK wuxuu u socday argudasho inuu sameeyo. Filimkana hadda waxaa la duubay kalabar kalabar kala dhiman, 50% ayaa duubista harsan. Dulquer Salmaan ayaa lagu wada inuu kusoo biray shaqada filimkan, door muhiim uu ku yeelan doonaa oo Nandamuri Balakrishna walaalkiis ayuu ku matalaa. Mashruucan waxaa le lacag 250 crore ilaa 300 crore la gelina. Waxay u badantahay pan India movie noqon doono. Summerka ama xagaaga in la daawado hadda suurtagal maha, maadaama marba mar ka dambeys lasii ballaarinaya projectiga. Waxaa laga yaaba dabiiqaha sanadka inuu soo baxo ama feesta Sankranti ee sanadka dambe inuu soo baxo. Marka NBK 109 miisaanka culus sii noqona hadiiba Dulquer Salmaan lagu soo daray, Bobby uu laadar ka yahay, odagana hogaamiye uu ka yahay, uu guuxi doono.
Khiyaare, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Ahan Shetty, wiilka rugacdaaga canka ee Balwaan aabaha u yahay, maadaama filimkiisii koowaad uu kusoo caanbaxay u ahay Tadap. Kadib wax filim u sameyn 2021 fan ku sabiray, 3 sano maqan yahay. Laakiin hadda shabakada Pinkvilla waxay leedahay waxaan helnay source sax oo ku aadane in Ahan Shetty is on fire. Afar film oo isku xigta ayuu ku dhawaaqi doonaa oo big movies ah. Kan ugu horey waa action iyo khiyaano isku jirto, shirkadda caanka Nadiadwala Grandson u maalgelinayso. Waa shirkadda soo saarta siga filimkiisa oo Tadap u maalgelisay oo Sajid Nadiadwala oo madax u yahay. Filimkan waa action iyo khiyaano isku jirto. Bishan Febraayo gudaheeda lagu dhawaaqaya shaqa ahaan inay bilaabanayso. Sidoo kalena dabcan dhalashadiis mar dhoweed markay dabyaaqadii sanadka hore ku dhawaaqeen shirkadda Nadiadwala Grandson in Ahan Shetty filimkan hogaamiye kaya. Saddex filim oo kalena wuu ku dhawaaqi doonaa 2024. Marka waxay u noqon doontaa filim sanadkiisa ugu mashquulka badan Ahan Shetty, oo Tadap markuu sameeyey kadib iska jiiftay, laakiin waxaa la hadda afar sheeko oo dab ah ayuu gacanta ku dhigay. Nasiib wacan lena Ahan Shetty. Dhinaca kale, Ranbir Kapoor waxaa le markaan xumaantuuba ka hela haddii Animal uu ku matalinin xaywaan ah oo laga yaabo filimka lagu magacaabo Love and War. Qaybta wuxuu qaadan doonaa waa dagaalka u qaadan doonaa asaga iyo Vicky Kaushal iyo xaaskiisa gabadha Alia Bhatt hogaamiyaalka ah. Sanjay Leela Bhansali directorka dabiiqa sanadkana shaqadiisa la bilaabi doonaa. Christmas 2025 wuu soo bixi doonaa. Sida haatan shabakada Pinkvilla ee daabaceyso, Bhansali wuxuu u bandhigay Ranbir Kapoor doorkii uu doon inuu qaato, wuxuuna doortay hadda doorka negativity-ga, xumaanta ka buuxdo, oo wuxuu matali doonaa shaqsi grey character, macnaha laadar ma ahan, laakiin sifooyin xumaanta ah ayuu dooran doonaa. Love and War ayaa filimka loo bixiyey, Vicky Kaushal ku lamaaneysan iyo Alia Bhatt, waana big project Sanjay Leela Bhansali uu sameyn doono. Waxaan sugnaa waxay tahay RK iyo Bhansali wada shaqayntooda markii la eego 17 sano kadib maxay la imaan doonaa, sababtoo RK filimkiisii kuwa Saawariya uu kusoo caanbaxay Sanjay Leela Bhansali u maalgeliyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii aan farino sheekooyinka haatan jiro. Dabcan Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo Shahid Kapoor hogaamiyey kay Kriti Sanon kula jirta jimcadan soo baxaya 9-ka Febraayo, si rasmi ayaa loo bilaabay tigid iibsashada, advance booking. Ilaa haddana uu iska run yahay, sababtoo 40 laga helay saacadaha ugu horeeya, 20,648 qofood tigid u goostay. Marka almost maalinkiis kood markuu dhameysta adiga waxaa laga yaabaa 30,000 oo qofood tigid inay u goostaan. Sidoo kaletana ilaa iyo 60 lakh uu gaaro ama 50 lakh uu ka tilaabo lacagaha tigidka horumariska maalin koowaad laga heli doono. Marka filimkan reer magaalka tigidkiisa iibsanayaan. Toddobaad muhiima la daawan doonaa oo Valentine Day ku jirta 14-ka Febraayo. Haddii sheekadiis laga helo, u badi filimka inuu gadmi doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Esha Deol iyo saygeeda Virat Takhtani waxay ku dhawaaqeen inay kala tageen 12 sano guurka dhexeeyey. Sanadii 2012 ayay dabcan lamaanaha aqal galeen. Gabadha Dharmendra Hema Malini aaba u yihiin, Bobby Deol iyo Sunny Deol walaalo dabcan la ah. Waxay shaaca ka qaada iyada iyo saygeeda in nolosha isku firaaqeen 12 sano, guurkii farxaddii ka dhexeysana meesha uu kusoo idlaaday. Sidoo kale tan lamaanahan laba ubad ayaa u joogo. Isha iyo ganacsadaha Virat Takhtani marka hore ayaga isdoorteen, ugu dambeyntiina haatan si rasmi waxay usoo saareen qoraal ay ku dhaheen: "Waxaan dabcan si aan raalli ku nahay go-aan ku gaarnay inaan laba wada kala qaadno. Sidoo kalena waxay nolosheena way kala duwanaan doontaa, laakiin danta naga dhexeyso waa labada ubad ee naga dhexeysa inaan daryeelno." Taasina waxay dhaheen waxay noqon doontaa mid dabcan kama dhibcaan ah ama aan laga gorgortami karin ubadkan inaan ogaano oo aan daryeelno. Sidoo kaleetana waxay ka codseen warbaahinta inay tixgeliyaan go-aanka ay gaareen, waqti xaadarkana aysan u baahnayn barabagaando iyo sheekooyin aan loo baahnayn in laga faafiy, marba haddii ayaga ay si rasmi shaaca kaga qaadeen in jaceylkii noloshii ka dhexeysay ay soo idlaatay. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaaba Sai Pallavi xaqiijisay filimka Ramayana tafaafulka weyn oo Ranbir Kapoor hogaamiye kaya, Sunny Deol iyo Yashna ay ku jiraan atirisho koowaad ka tahay. Waxaa meesha ka baxday sheekada ku aadan Janhvi Kapoor ayaa atirisho koowaad looga dhigo filimkan la sameynaysa Ranbir Kapoor, laakiin directorka lagu magacaaba Nitesh Tiwari waa sida uu Sai Pallavi heshiis ula gaaray. Sai Pallavina waxaa lagu wadaa toddobaadkan inay usoo guurtay dhankaas iyo dabcan Bombay. Sidoo kalena waxay guda geli doontaa 2 toddobaad oo workshop seminar ah. Bisha Maarso si rasmi ayadii Ranbir Kapoor u bilaabi doona duubista filimkan weyn oo mid ka mid ah aflaanta ugu qaalisan uguna lacagta badan eh. Sai Pallavi marka Ranbir Kapoor lamaantiisa ku matalaysaa. Ramayana Part 1 waxaa la daawan doonaa si u badantay qeybta koowaad Diwali 2025, qeybta labaad, saddexaad iyo afraad lahaan doonaa. Waxaan isleeyahay kulle haddii qeybta koowaad tafaafula lagu kala tago, waxaa kale waxay noqon doonaa qayaal laiskuma soo laaban doono. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan ayaa la kulmay directorka caanka ee Atlee, waxayna ka wada hadleen, saaxiibayaal, siday u sameyn lahayn Dabangg oo spin off Dabangg 1 iyo 2 iyo 3 laga sameeyey.
Chulbul Pandey lama gaaro, waa door aan dhiman karin. Haddii labadii Dabangg ugu dambeeya sheeka ahaan ay liiteen, weliba kii ugu dambeeyay uu flop noqday, Salman Khan wuxuu leeyahay Chulbul Pandey ma dhinto. Galaxy Apartment wuxuu ku qaabilayay dabcan ninka odaga ee Atlee. Arbaaz Khan kulankan qayb ka maadaama producer uu ka yahay Dabangg. Waxaa laisla gartay sheekada Dabangg in lasoo nooleeyo oo Dabangg spin off la sameeyo. Chulbul Pandey door asiga u gaar ah ayaa looga sheekeyn doonaa. Waa iconic cop, askari aan la iloobi karin. Doorkaas Hindii si weyn kaga gadmay. Atlee laguma gaara. Hadda waan ka warqabnaa markay noqoto sameynta filimada masska ah. Mashruuciisa ugu dambeeya Jawan wuxuu ahaa filim dabcan all time blockbuster noqday, Hindi odil qabsada. Marka Salman Khan wuxuu leeyahay Chulbul Pandey waa soo nooleynaa. Atlee heshiis ayuu la gaaray sida haatan lasoo daabacayo. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaaba Kangana Ranaut waa saaxiibo muran. Waxay tidhaahday Sandeep Reddy Vanga, fadlan filimkaaga ha ii dhiiban, aniga alpha male groupka ma mid ihi. Waxay tidhahdeen ninkan waa nin ku caanbaxay dumarka in lagu xadgudbo, atoorayaasha sii awood xaddhaaf ah, sidoo kalena filim kastoo asaga sameyna dumarka tacadi loogu geysaa kale. Waa sidee noqon lahayd Kabir Singh, Arjun Reddy iyo waxay dhahday filimkii Animal oo ahaa kii ugu xumaay ee dumar lagu bahdilay. Marka Kangana Ranaut publicity iska raadinay, baryahan lama maqlin. Marka waxay leedahay hadalheynay ka rabtaaye waxaaga toxic-ga xumaanta ka buuxdo, masculinity-ga ee ku badan tahay in ragga awood waali lagu siiyo ima soo galay ka dhawaadse. Weligeena lagama yaabo dha Sandeep Reddy Vanga in la shaqeeyo. Marka gabadha marka Vanga ku tuuratay oo weerar ku qaaday. Bal Kangana, adiga maxaa ka rabtaa ninkan? Maxaa kala dhexeey? Maba istiqaaniin, koonfuru ka imaadee, garkiisa weyna ku qaraabana iyo sheekooyinkiisa maxaa bal ka rabtaa? Waatana Kangana hadda ninkan way gashay. Koley in loo jawaabi doono umaleyna, sababto Sandeep Reddy Vanga ninkan badan ma ahan oo qofkii wax ka sheegay filimkii si toos ayuu ugu jawaabaa. Dhinaca kale, akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa Natural Star Nani iyo directorka lagu magacaabo Sujeeth filim ayay ku midoobeen, dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Sujeeth wuxuu soo gabagabay filimka OG oo Pawan Kalyan hogaamiye kayo 27-ka bish September la daawan doono. Sidoo kale tan ninkan mar raba sidii markii uu Saaho sameeyey 2019, ilaa hadda filim uu sameyn almost 4 sano, 5 sano maqnaay, balse hadda next movie isla markiiba Nani heshiis la gaaray Sujeeth. Sidoo kaletana shaqo ahaan dhowaan ayaa la bilaabi doonaa. Dhinaca kaletana markii la fiir shirkada caanka ee lagu magacaabo DVV Danayya ayaa mashruuca maalgelinaysa. Nani hadda wuxuu soo gabagabanaya asaga xitaa filimka lagu magacaabo Saripodhaa Sanivaaram. Mashruuca markuu soo gabagabeeyey ayuu Sujeeth filimkiis xiga u sameyn doonaa. Marka Natural Star Nani waa well talented actor. Waxaan isleeyahay Sujeeth sida saxda ayuu actorkan kaga faa'iideysan karaa. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobada kale aan ka tegay dabcan iga dambeyn, idinka dhankiina soo qaatay commentida nagu soo daabaca. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.